Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah muuqaalkan waxaa kaga bogan doontiin wararkii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan diiradda saari doonaa. Qodobada u muhiimsan haddii aan ku hormaro ama hordhaca aan sheego, wararkii ugu dambeeyey ku saabsan raashin qaadka ayaad akhbaar kaga bogan doontiin. Iyo sidoo kale alienka cusub oo la keenay ayaa dad badan su-aaliga soo weydiiyey. Insha Allah iidan waan dul istaagi doonaa qodobkaas. Qodobka saddexaad waxaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka ama dib dejinta wadanka saddexaad, ama sida dadka qaar u yaqaanaan buufiska qaxootiga Dhadhaab. Insha Allah muuqaalkan kaga boodid iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh iyo hay-adda caafimaadka MSF oo akhbaar niga haya ama fariin niga haya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Marka waxaan iga codsanaa, fadlan liketa noo saara muuqaalkan, noona share gareeya. Haddii horaan subscribe noo saartayna ku mahadsan tahay. Haddii aad noo saarin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan haddii ku cajibiyo inaad like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto, waana ku mahadsan tahay, walaal qaali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo qodob koowaad, raashin qaadka. Beryahan dambe, berito oo Jimco ah ayaa u dambeyso raashin qaadka, waa maalintii u dambeysay. Waxaana qaadan doona labaale oo dadka raashin labaale oo dadkii hore oo kaarka qabaan labaale ayaa qaadan doonaan. Dadka baahanayaalka sidoo kale labaale ayaa qaadan doona, iyo kowle oo dadka baahanayaalka, iyo sidoo kale wixii habsan ah dhammaan ayaa qaadan doonaan. Berito waxaa qaadan doona habsan iyo dadkii labaalayaalka ah oo labaale, kaar labaale ayaa qaadanaya berito. Waa maalinta ugu dambeysa waaye. Haddii horaan aad ka habsaantay, fadlan berito ha ka habsaamin. Waa fursad aad u fiican, fursaddaas oo ah raashin qaad ama doorkan waxaan isku daraya laba door, laba door hadhowta raashinkooda ayaa gafaysa haddii tan aad ka habsaanto. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto fursaddaas ayaan ii sheegaya dadka walaaladeeda. Qodob kale haddii aan u leexdo, baryahan dambe waxaa la keenaya aaliyamo cusub ayaa faraqaadkii u dambeey dadka la qaaday. Aaliyamo cusub oo bis saddexaad, bisha afraad iyo wixii ka horey dhan ayaa lasoo dhejiyey. Marka sidoo kale WhatsAppyada iyo social media ayay dadka dhalinyarada isku wada didirayaan. Nin walba magacaada ka fiirso. Haddii aad magacaada ka heshay, waa inaad booqataa goobta RSC ama sida loo yaqaano magacii hore DRA, inaad booqato goobta alienka laga jaro si aad usoo qaadato alienkaada cusub. Marka suulqaadkii ama suulsaarihii ama tusugii ayaa laga rabaa inaad hor usii qaadato magacaada si loogu baaro. Marka sidaas ogaw, haddii aad listiis magacaada ka waasataa, waa booqan kartaa, magacaada ayay ka fiirinayaan. Marka insha Allah sidaas ula socda, shaqooyin way socdaan, inkastoo gabagabo isbuucan ay ugu dambeysay ay aadi doonaan doorasho loo dareeri doono ama doorasho ee shaqaalaha ay aadi doonaan doorasho, kastoo fasax yaroo gaaban. Iskuuladiina waa la fasaxay, sababtay tahay doorasho ayaa la gelayaa. Marka sidoo kale hay-adaha samafalkana insha Allah waxaa isbuuc, hal isbuuc oo nasiinyo ayaa ayagana ay geli doonaan si ay doorashada shaqaalaha, maadaama ay u badan yihiin dad Kenyaan ah, ay wadan doorashadan ay wadankooda ka dhacay, in walba safar dheer u yargelayo. Marka fasax yar gaaban ayaa la gelaya hal isbuuc insha Allah. Sidoo kale hay-adda samafalka caafimaadka MSF ayaa akhbaar niga haya, akhbaartaas oo ah isbuucan waxaa loo dabaaldegaya isbuuca naasnuujinta caalamka. Sanad kasta bishii sideedaad taarikh 1 ilaa iyo taarikh 7 waa isbuucaas, waa isbuuc qaas u ah hooyooyinka caalamku nool dhammaan, gaar ahaan kuwa ilmaha nuujiyo. Haddaad ilmo nuujinaysa taa fursadan fursad qaali ay ku tahay. Mar walba hay'adaha caalamka ama hay'adaha caafimaadka waxay xasuusiyaan in naaska hooyada faa'iido fara badan uu leeyahay, ilmahana laga baajinin ama laga habsaaminin, si joogto ah naasaska loo siiyo ilmaha. Marka hay'adda caafimaadka baryahan waxay waday ololo, ololadaasoo bulshada lagu wacyigelinayo, loo sheegayo fariintaas si ay ugu faa'iidaystaan oo loo xasuusiyo in naaska hooyada wax u dhigma uusan jirin caalamka. Qodob kale haddii aan dhanka kale haddii aan u leexdo, wararkii ugu dambeeyey dib u dejinta wadanka saddexaad ama qurbaha sidii loo yaqaano. Sidoo kale dadka qaar waxay yaqaanaan buufiska. Buufiskaas ayaan rabaa insha Allah inaad dul istaago. Waxaad isbedel maalmaha u dambeysay, isbedel oo jir malaha, inkastoo dhadhaaq jiray dhanka wadanka Canada ayaa buufis dad la marinaya, waana group 5 ayaa medical soo maraya. Waa 150 case ayaa soo maraya maalmahan u dareeraya si ay usoo maraan caafimaadkoodii u dambeeyey, inkastoo talaal la balmiyey, talaalka uu dhiman yahay. Marka waxooda gabagaba sidii la rajeynayo loo badanayana bishii 10aad ama 11aad in la daadguray la qaada ayaa la rajeynayaa. Wararka u dambeeya midaas ayay sheegayaan, laakiin xaqiiq ma ahan. Laakiin fursadaha dadka maanta maraya fursad aad u fiican, meel dhow ay sii marayaan. Marka isbedelka lagu soo kordhiyey malahan, ilaa ay taariikh 6 ayaa loo shaqeynaya. Wixii ka dambeeyana fasax ayay gelayaan, fasax gaaban.
Marka doorashada laga soo laabto ayaa insha Allah la isku soo laaban doonaa, ee hay-adaha samafalkana si joogto ah u shaqeyn doonaan. Marka sidaas loo socdo. Sidoo kale hay-adda UNHCR waxay u baaqaysaa bulshada qaxootiga in ay doorashada iyo waxyaabahaas ay ka qayb galaan, maadaama qaxootiga yihiin gurigooda ay joogaan, goobaha marka doorashada dhacayso inay xaafadahooda ku sugnaadaan.